Jirtay maraaxil kala duwan ayaana looga gudbi jiray runtii, laga soo bilaabo 2000 aan hadda ka joogno 20 sannadood, siyaabo kala duwan ayaa looga soo gudbayey, laga soo bilaabo kumeelgaaradii federaalkii kumeelgaarka ahaa, hadda oo federaalkii aan ku dhex jirno. Sida aada la socotaan, 17-kii bishii Sebtembar, isjiijiid badan kadib, 17-kii bishii Sebtembar sanadkii tegay halkan waxaa lagu gaaray go'aan in dalku uu aado doorasho dadban uu aado. Heshiiskaasi waxaa ka soo baxay tabashooyin dhaqangelintiisa ayaa ka soo baxday runtii, doodo badanna way ka dhasheen. Ilaa iyo haddana ma aragtay, waxaad la socotaan in muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ahaa ay dhammaadeen, gaar ahaan maaragtay golihii aqalka sare iyo golihii aqalka hooseba ay dhammaadeen. Baarlamaan maaragtay la doortayna ilaa iyo hadda uusan jirin, hay-addii fulintana ay ku socoto dhowr toddobaad kadib maaragtay ay u dhammaan doonto waqtigeeda. Dood badanba ayaa ka dhalatay. Marka panelka ayaa runtii fasiri doona oo idin ifin doona. Waa dood cilmiyeed marka ku saabsan xilliga kala guurka ah iyo doorashooyinka dalka. Panelka ayaa noo ifin doona. Barnaamijka waxaa qayb ka ahaan doona runtii su'aalo. Su'aalahana idinkaa laydinka rabaa inaad soo weydiisaan. Guddigu waa idin soo qabanqaabiyey barnaamijka, laakiin idinkaa la rabaa in raggan aqoon-yahanada ah aada caawa su'aalo weydiisaan. Halka dalkan uu aadayo oo 8-da February jahwareer badan baa runtii ka taagan, waxyaaba nagu cusub waayo. Muddo kordhin waa laga hadhadlaa. Waxaa la sheegaa in madaxweyneyaashii ugu dambeeyey ay muddo kordhin ay ku darsoontay dhowr bilood, waxbaa la sheegshay, laakiin see lagu gaarayay way in la caddeeyaa loo baahay. See lagu gaarayay iyadoo lagu dhex jiro muddaxileedkii dastuuriga ahaa lagu dhex jiro ayaa waxaa la gaarayay heshiis la gaarayay, moogtahay. Haddii constitutionkii ama sharciyadda markaas ay shaqaynaynin, waxaa shaqaynayay maxay ahayd ii sheeg, heshiisyo siyaasadeed ayaa shaqaynayay oo lagu gaarayay. Marka runtii waktiga oo aada u yar dartiisa panelka ayaa maaragtay ii sheeg noo fasiri doona. Idinkana marka su-aaluhu waa xaggiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Ma raba inaan ku dheeraado barnaamijka. Waxaa noo daadihinayo afhayeenka Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Telefoon. Saa wixii hadda ka dambeeyey barnaamijka iyo panelada noo daadihinayo. Cabdulaahi, kusoo dhowo.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, guddoomiye iyo mudane Nuunow, kasoo qaybgalayaashana.
Kulan wacan oo wanaagsan dadka inagu xidhan, kusoo dhowaada barnaamijka Naafada oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxa aan ku soo qaadanaynaa qaabka ay dadka baahiyaha aragga qaba ugu soo kordhayaan waxbarashada. Waxa aan toddobaadkan barnaamijkeenna si gaara ugu falanqayn
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha laho meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Five Show hadaha iyo kale habeen weliba oo Talaada aad si toosa uga daawataan 5 TV xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka Five Show oo ah barnaamij madadaalo ayaad ku daawataan waxyaabo kala duwan dhinaca iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi ay daawadayaasheenu inala soo wadaagaan, iyadoo dhinaca iyo qodadka telefoonada sidoo kale aad barnaamijka uga qeyb qaadataan. Kama marna qodobka dooda oo toddobaad weliba aanu jecelnahay inaan qodob miiska soo saarno si aan uga wada doodno.
Arrintaas ku xilsaaray aad buu u mahadsan yahay, guulna u rajeeyo. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd marxaladda kala guurka ah ee 2017 loo soo galay iyo tan 2021 loo gelayo isbarbar. Horta kala guurnimada arrimaha doorashooyinka hadda markii laga cabiro waxay ka timaadaa wixii dowladdii markaas joogtay ay mandate ku ahayd oo sharcigu ahayd hadday garto ayaa waxaa imaanaya in la galo. Mar haddii dowladdii hawshaas ka lahayd doorashadii laga rabay one man one vote ayay ahayd taayadii waagii 2016. Haddii aad qaban weydid one person one vote, maxaa ku xigay? Ma dowladda haddana waxay doonta samaynaysaa? Waa maya, waa laga tashanayaa wey. 2016kii markii ay dowladdu ku dhawaaqday 2015kii in aysan haysan waqti ay one person one vote, hal qof iyo hal cod ay ku qabato, waxay Soomaalidii iyo beeshii caalamka ay taageeraysayba u sheegeen uguna tashaday iyadoo la isku ogol yahay in talada lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed oo soo tashadaan. Waxaa la galay process. Mar haddii aad taladii adiga ay kaa wareegto oo ay madal ama miis ay tagtana, waa talo loo siman yahay. Dowladda markaas joogta waxay ka tahay hal dhinac. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacantaada midig haddii lagugu qabsado waa laga garama. Yacni waa talo ummad dhex taalla oo yacni maan rageed waa mudacyaal yidhahdaa, maan qofeed dheh hadda yaa rag waa laga baqaa in keligeed la yidhahde. Waa talo ummaddaas oo dhan dhex taalla oo aragti kala duwan oo tiro badan baa isku imaanaysa. Kaalinta dowladda u soo haraysa ama ciddii mandate kale u soo haraysa waxa weeye sida hadda arrintaas oo Cabdullahi telefoon uu noo hayo kale inuuna kala hago bes oo wixii resource ah oo arrintaas loo baahan lahaa uu ku fududeeyo oo uu yacni wax allaaliyo wixii markaas adiga aad qaban weyday oo aad tiri waa ku fashilay, waa kaa wareegeen, dhinacaas kala qayb ka tahay. Doorashadii aan galnay ama yacni processkii aan galnay wuxuu ahaa marka mid saddex u qaybsan.
Qayb waxay ahayd in electoral model la helo. Bartamihii yani doorasho noocee ah baan gelaynaa? 2015, waxaan u malaynayaa bishii May ama June inay bilaabatay arrintaas. Wadahadal waxaa laga galay la leeyahay ha laga tashado, meel kasta ha la aado, gobol kasta waa la tegey, state walba waa la tegey. National Consultative Forum wax la yar ayaa la qabtay, madasha wadatashiga soo qaranka. Aad bay u dheeraatay, waxay soo dhammaatay 2016 bishii Abril 3 markay ahayd ayay Garowe ku soo dhammaatay. Beesha caalamka oo dhan iyo Soomaaliya xooggeeda iyo siyaasiyiinta waxay isugu tageen Garowe, oo markaas diidanayd inta badan waxa ay rabeen dadka oo ahaa 4.5 waxaa la yidhahdo in lagu galo doorashada. Inta u dhexaysa waa garan kartaan, June ilaa iyo Abril sanadkii kale 2015, 2016, waxaa laga heshiinaya keliya modelka. Modelka waxaa la seexay iyadoo beesha caalamka o dhan ay joogtay iyo intii markaas ee Soomaalida arrinta ay khuseysay. Waxaa la saxeexay heshiis, waxaa loo gudbay waxa la yidhahdo marxaladda labaad oo ah process. Processkii April 3rd bilowday waxa uu dhammaaday maalintii ugu horreysay ee la doortay murashax xildhibaan ama senate oo 15-kii Oktoobar ahayd. Ayadana waa garan kartaan inta udhexaysay. Macnaha in la helo model waxaa ka muhiimsanaa oo ka adkaa processka. Marka guddiyada see noqonayaan magacyadood, meeqa guddi baan u baahannahay, yaa ka qaybgalaya, shuruudaha ku xiran maxay yihiin, doorashada xagee ka dhacaysa, ergada meeqay noqonaysaa, waxaasoo dhan gadaal baa laga heshiiyey. Markii hore modelka wuxuu ahaa keliya aqalka hoose in lagu soo doorto 4.5, aqalka sarena in degaano lagu soo doorto, constituency based noqdo. Doorashadii bilaabatay 15-kiina waxay soo dhammaatay February 8, ayadana waa election itself. Marka waa saddex process buu ahaa. Bil kasta ugu yaraan laba jeer, qaybta dhexe ee April 3rd ilaa iyo 15-kii October u dhexaysay, bil kasta ugu yaraan laba jeer ayay madaxda qaranka ee arrinta khusaysa kulmayeen oo ay arrimo adag, aad u adag oo isku hayeen ka wada hadlayeen. Ama Xamar ha iskugu yimaadaan, ama Garow ha tagaan, ama Cadaada ha tagaan, ama Baydhabo ha tagaan, ama Kismaayo ha tagaan, ama Gaalkacyo ha tagaan. Ma ahayn inaysan qadiyado la isku hayo jirin, laakiin waa la isku furnaa. Waxaan xasuustaa guriga madaxtooyada barsadaha Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, ayaa madaxweynayaasha qaar dowlad goboleedyada ay ku kala jireen ayagoo mowqif adag kala qaba oo xanaaqsan, iyadoo model la hayo. Saddexdaas markii laga soo gudbay, saasay doorashadii ku dhacday oo lagu qabtay. Hadda sanadkan maxaa jira oo isbarbar laga weyaan? Waxaa hadda jira meeshii dowladdii hore ay aqbashay inay ku fashilantay doorashadii oo ay baashii dhexda soo dhigtay, dowladdan dhexda ma dhigine, weli way haysataa. Horta waa qodob oo ayada ayaa processkii ku dheggan oo yacni dadkii xor uma wada ah oo space halkaas ma jiro. Halkaas waxaa kaloo ka dhashay marka kalsooni darro, weliba ku abtirsanaya oo xujo ahaan u haysta in saddexdii election ee dalka ka dhacay, macnaha electiono badan baa ka dhacay, laakiin saddex ka mida, runtii shan baa ka dhacday intay joogtay markii Puntland iyo Jubbaland lagu daro, laakiin faraha la iskaga gubtay oo faraha la gashay oo processkii ayada waxay rabtay ku soo saaratay, ilaa iyo haatan uu mar kale ku goodiyey arrintaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo uu yiri wixii aan samaynay baan samaynaynaa, wareegga koowaad baan la gudoominaa, oo ayadana kalsooni darrada sii badisay. Inkasta uu gadaal mar aan Garowe joognay uu cudurdaar ka bixiyey, wuuna ku mahadsan yahay, basal siyaasadeed ayuu arrintaas, laakiin halkaas waxaa ka dhashay kalsooni darro aada u xun. Maxaa kaloo cusub? Waxaa kaloo cusub aan isleeyahay laba arrimood ama saddex. Xilligaas waxaa jiray international partners oo Soomaaliya nala leh ayaa aada involved u ahaa, dowladaha oo lacagta gelinayay ayaa nagu dhex jiray Oo inta annaga aan shaqaynaynay ayagana nala shaqaynayay oo aanan harsanayn, oo yacni mararka qaarkood telefoona ayaa waxay ka soo dhacayeen London, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska David Cameron, iyo Washington iyo meelo kaleba telefoona ayaa ka imaanayey oo runtii nala isku dayey inay hawsha nala wadaan. Waxaa moodaa haddeertaan in abateedkaas, sababta waxay doontaa ahaatee, uu maqan yahay oo la isku dayay dadkii. Waxaa kaloo jira siyaasadda arrimaha dibadda ama geopolitics waxa la yidhahdo, arrimahan dibadda ayaa haddana yani aad sanadkan u kacsan. Waxaa jira dowlado iyo caasimado aad u danaynaya status quo-ga ama dowladda hadda markaan joogta in ay xukunka sii haysato oo ay joogto, oo runtii nooc kastoo ay awoodooda, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo militariba, runtii raba inay ku inject gareeyaan oo meesha ku jira. Tan saddexaad oo ugu daran oo cusub kuna soo xiraya waxay tahay, inta kale su-aalahan u daynaya, waxa weeyaan public misinformation aan xilligaas jirin oo hadda aad u xun, oo dad badan oo February 8 siyaasadda la jaan qaaday oo wax aad u tiro badan oo been ah iyo wadaniyad iyo nationalism iyo reer iyo hoog iyo ba ah oo tiro badan oo runtii toxic, yani aad u sumeeyey jawiga siyaasadeed, oo way airwaveskii iyo social mediadii si xun loo isticmaalay, oo yacni jawigii cakirnaayo siyaasiga ahaa mid public ama shacab ku dhex daray ayaa isagana jira. Marka inahaas marka la isbarbar dhigo, yani in a nutshell, khilaafka siyaasadeed waa uu jiray, danaha siyaasadeed laga leeyahay waa ay jireen, wax kasta waa jireen, laakiin midna arrinta dhexday taallay oo miiska korkiisa ayaa la isku jiidanayay, kursiga la iskaga kacayay, la isku soo noqonayay. Midna waxa weeyaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa maqan oo frontiga ka maqan, processkii gadaal ka haysta, mar walbana iska soo horreysiinaya ama madaxweyne dowlad goboleed ama dad kaloo iska caadiya oo iyaga u soo negotiate garanaya u maqan. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay runtii ay tahay inaan xuso oo kalsoonida dhisay waxaa ka mid ahaa waxaa joogay madaxweyne iyo prime minister is ogol haddana tartamaya. Taas marka waxay dhiirigelisay, oo labadaba candidates ahaa, waxay dhiirigelisay in ay dadku ku kalsoonaadaan stateka, whereas hadda ay isku milmeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxa ay yani hay-adihii checks and balancega bacdama ay maqan yihiin, 4.5 waxay u jiraan sabab dowladdan tan iyo intii dhalatay dad si u akhriyaan. Waxaa meesha ka baxay balancigii 4.5. Wuuna jiraayo, waa kula yaalayo, kaama tegin, oo awooddii waa lagu qaybsanaya. Haddana awooddii ma qaybsano oo powerkii iyo decisionkii iyo taladii dhinac bay u jirta. Marka inahaasoo dhan ayuu kala duwan yihiin. Waa mahadsantihin. Wixii su-aalaan insha Allah ka jawaabi doonaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Salwa. Su-aashii ugu horreysay ee ahayd isbarbardhigga kala guurkii 2016 oo ahaa 2015 ilaa 2017 iyo kala guurka sanadkan maxay ku kala duwan yihiin, si cad ayuu u qeexay in maraaxil saddexa lasoo maray: siyaasadda lays ogolaa, haddana la wada hadlayey, la isdiidanaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii wada tartamayeen, taasna ay abuureysay kalsoonida, halka hal sanadkan ay ka duwan tahay intaas. Qaybta labaad marka waxaan u gelaynaa doorasho wakhti kala guur dhacaysa, wakhtigeedii dhow yahay, siyaasaddii aan heshiis lagu ahayn, hay-adihii dowladdu ay nugul yihiin, sida uu sheegay Salwa, bulshada la dhex dhigay xog lagu khaldayo meeshii ahayd in la dhex dhigo xog dadka amniga iyo deganaanshaha iyo horumarka ka shaqaynaysa, in waxa loo yaqaano public misinformation, in bulshada la jahawareeriyo, xog khaldan la siiyo, bulshada shakhsiyaddooda la dhaawaco.
Arrin runtii ra'yil caamka khatar weyn ku ah weeye. Xaaladaasoo kale marka saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan xagga sarreynta sharciga iyo ilaalinta dastuurka? Waxaan siinayaa Sheekh Cumar.
Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta waxaan rabaa marka hore intii aan su-aasha walaalkay weydiiyey aanan gelin ka hor inaan hordhac yar u sameeyo. Caawa anigu waxaan rabaa inaan doodayda kusoo saleeyo buuggaas yarka oo la yidhaha Axdi Qarameedka, kaasoo ah waxa dowladdana lagu dhiso, dadkuna ay heshiis ku yihiin, maadaama dad muslimiina aan nahay, haddii aanu shareecada islaamka hor imaanayna in la fuliyaa ay tahay waajib, cidda ku xadgudubtana ay tahay dembi. Waxaan rabaa caawa inaan meel uga bixin. Markaan intaas meel soo dhigo, waxaan rabaa intaan dhib ku dhicin ka hor, horta marka hore in afartii sanaba hal mar doorasha dhacdo waa waajib baarlamaanka iyo madaxweynuhu leeyihiin oo la raba inay fuliyaan, oo qodobo sharciyaa ah, wax layska raba maaha. Waxaana sheegaa qodobka 60aad ee xeerkan iyo qodobka koob iyo waxaan dhihi lahaa qodobka 91aad ee xeerkan. Labadaasaa waxay sheegayaan in awoodda dastuuriga ee ay leeyihiin ay ku eg tahay 4 sanadoodan maalina la jirin, in afarta sannadood hal mar doorasho dhacdana igay tahay dushooda. Haddii ay dhici weydo, ay shaqadaas qaba waayaanna, waxaa ka ratimaya qodobka 92aad oo isla buuggan ku yaala ayaa wuxuu leeyahay labaa mida dhacday markaas: ama waxaa dhacay ku xadgudub xeer oo xeerkaana lagu axdigaana lagu xadgudbay, ama waxaa dhacay naaqus oo waxaa dhacay khiyaano qaran. Haddii labadu dhacaanna waa dembiyaa ka ratimaya. Inay wax iska dhaceen maaha, waxaa ka ratimaya dembi. Dembiga ka ratimaya marka cidda la rabo inay qabsato ay dabagasho waxay ahayd baarlamaanka. Arrintaas eedeeda iyo dembigeeda waxa ka imaanana waxaa iskale guddoonka baarlamaanka, waana dhaceen. Waxaa dhacay waxaa la yidhahdo khiyaano qaran. Khiyaanada qaran markay dhacdo waa laba dembiya kala taa. Marka iyadu ma waxay dhacda si aan ula kac ahayn ayay isaga dhacda, si ula purpose hadday si waxaa la yidhahdaa markay awooddu markay sababta waa awoodi waayaane waa naaqus, iyo mar ay si kacab u diyaariyaan oo aan dan laga lahaynba. Mar labaad waxaan rabaa inaan caddeeyo waxay u dhacdaa si ula kac oo by purpose yidhahdaa. Waxaana rabaa inaan u caddeeyo from maalintii 4 sano ka hor markii madaxweynuhu xilka qabtay inta akshinoo dhacday oo loo diyaar garaynaya madaxweyne aanu xilka ka tegin. Waxay kasoo bilaabatay duuqii xeerkan caanka ku ahaa oo baarlamaanka xukumi jira oo la dhihi jiray Professor Jawaari. Muxuu xilkiisa ku waayey? Wuxuu xilkiisa ku waayey isagoo ku doodaya 3 sano inta ay dhiman tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ii sheega nooca doorashada la qabanaa ayuu kusoo celceliyey. Saasuu xilkiisa ku waayey. Doorashay waxaan loo baahnayn inuu ka hadlayo waa la mufkariyey. Waxaa ku xigtay doorashada la qabtay Koonfur Galbeed. Markii doorashadaas iyadaa la qabanayay, muxuu u xiran yahay Mukhtaar Robow? Wuxuu u xiran yahay dadkaa raba. Maadaama dadku ay rabaan, annagana uusan nala socon, xabsigu ugu jiraa si loogu gogol xaaro si haysashada waddanka iyo amarka hal albaabka soo baxa. Shariif Xasan muxuu ku waayey inuu isoo sharxo oo meesha looga saaray oo nin loo gogol xaarayo in la diyaariyo tiir kasta oo loo malaynaa inuu ka hor imaan karo sii haysashada meesha. Waxaa la aasaasay markii labadaasna la muufgareeyey inay United Nationka ninkii ka joogay uu ku calaacalow ku ordo 15 qofoodaa xaqdarra ku dhimatay. Wuxuu u waayey xilkiisii inuu sheego dadka Soomaalida oo muslimiinta oo iyaga la xukumayay oo aragtidooda cidda ay jecel yihiin damcayn ay soo baxaan la laayay inuu sheego xilkiisa ku waayey. Intaasoo dhan waxay ahayd gogol xaaritaanka la rabay in loo gogol xaaro inaan kursiga laga dhaqaaqin. Marka intaas la sameeya, waxaa la aasaasay tiirkii ugu horreeyey oo waddanka in la xukumo ahayd oo dictatorship lagu xukumo. Maxay ahayd? In ninka la yidhahdo Lafta Garin lasoo keeno oo inta gaari la saaro saddex baabuur oo bullet proof iyo isaga inta diyaarad la saaray lacag dadku ay yidhahdaan landslide lagu doorto, wareegkooda kusoo baxay, loona sacbiyo. Meeshaas waxay in laga doodo dadku, laakiin kama doodin, waa aqbalnay. Sunsho inta la keeno la gobolada waqooyi dadka reer Banaadiriga adiguna halkaa noogu hay. Afar tiiraa la taagay, labana waa ka fakatay. Wuxuu u diyaar garoobay inuu markaas doorashada keligiis ku shubto. Si uu ugu shubto isagu markaas meesha u socda waxay ahayd in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka asaga ay heshiis ku yihiin waktiga in lagu daro Loona diyaar garoobo wax la yidhaahdo qof iyo cod, iyagoo markaas ku doodayoo leh 10 milyan oo qofood ayaa doorashada gelaya, dadkuna anay jecel yihiin, anoo Farmaajo oo anaa lay doora doonaa. Waxaa dhibtay laakiin markii isaga ra-iisul wasaarihiisa goor dambe inta soo hambaaburay, goora waqtigu dhammaan rabo, yidhaa maya, 4-tii sano sida sharcigu qoraayo waa inay doorasho dhacdo. Markii lagu murmay, iftiinkana la shiday, dadkuna soo wada kaceen, isaga waa ogeedeen 7 maalmood xilkiisa ku waayay, meeshaa laga eriyey. Waddadii maalintaas laga leexiyey, waddada isaga ku socda waxay ahayd 10-ka milyan inuu waqtigeeda gaaro, kabacdina inta mishiin la keeno qof markuu codeeyo 10 loogu dhufto, isagu landslide uu kusoo baxo. Laakiin waxaa dhibtay markii la yidhi 10-ka milyan intii iska dayso, waddadan kale ku leexo, 7,500 oo qofood oo 10-ka milyan ka mid a dadku aday ku jecel yihiin ha ku doortaano, oo halka xildhibaanba 101 qofood soo doortaano, 7,500 oo qofood ay noqonaya aday ku jecel yihiin. Ma jecla laakiin oo ma rabo, kuma kalsoono kuwan sanduuqyada bannaanka soo dhig. 10 milyana ku jeclayd dadku waa sidoodii, 7,000 iyo xoogaa laga soo dhex saaray, aday ku jecel yihiin ha ku doortaano. Waxaana bannaanka dhiga, kaamarooyinku qabayaan lagu xadin, ma yeelaya anay kaliga ay goonita. Horta baash meesha ka soo leexatay. Duquna markuu baash inta soo dhamaystay is yiri ganjeelka laga galo keligii maamulka gal, ayay darku ra-iisul wasaaraha u horey inta soo hambaaburan ku qabsadeen. Waa la khilaaya wixii dhacay iyo hadda in laga qabto. Haddaad dhurwaa dad qaada markuu ilmaha qaato adoo ka daba qaylin way dad qaaday haddaad tiraahdo, macno u sameymee. Waa isaga aimkiisu waxa waa inuu qofka qaado, adigana aimkaaga wuxuu ahaa inaad ka dhigto. Adiga waa ninka loserka ah, isaga maaha. Waa isagoo ilmi waa sidaa. Ninka la yidhaha Farmaajo diyaargarowgu u diyaargaroob weli waa ku taagan yahay. Dadka hadda hadlaayoo leh maya la yeeli maayo, anagu waa hadal ilaa inta la tago gacanta laga qabtana Farmaajo ma dhigaayo. Anigu waxaan qabaa masiibada ugu daran meeshay ugu habsata waa taas, albaabka uu ka geli lahaa keliga maamulkaana soo socota. Allaahuma nimanka halkan fadhiyo international communityga la yidhahdo laga cabsado, haddii hal kelmad keliya yidhaahdaan oo la yidhaahdo spoiler, haddii la yidhaah caawa guri ku hayma waaya taangigaa la soo saaray wixii Cabdullahi Yuusuf qabsaday, kelmaddaasuu sugaa uu ka baqaa. Ama inay dadka toobigu waa noo dhaman yahay, mid kalean uga hadli doonaaye, dadka qabashadiisa leh oo ah dalka dadkan dalkan dadka iskale oo shacabka iyo ciidamada ayaga, toobigaas waa noo dhimaya ilaa ay gacanta qabtaana ma dhigaayo. Wuxuuna u socdaa habeen inta caawa la seexdo inuu berito loo yidhahdo 4 sano shalay lay doortay, maanta anaa ah, taasoo idin mar kale dhali doonta. Anigu waxaan qabaa marka waxaa ka imaan doona su-aasha haddii la weydiyo la yidhahdo arrintaas digtana maxaa ka dhici doona iyo haddii la gaaro power vacuumka. Hadda laftigeeda wax awoodi ma jiraan, waayo madaxweynaha waxaa doortay baarlamaan, waana parliamentary. Hadduu baarlamaan doorto, awooddiisa waxay ku horanta baarlamaanka. Baarlamaanku waa xididka, rootka geedka salkiisa, isaguna waa caleentii iyo laamankii. Haddii xididka go'ay oo 27-kii bishan waqtigu inta ka dhammaaday uusan jirin baarlamaan, caleentu ma noola ee muuqaalkeeda madoobiyowna qaldin, madaxweynena ma jiro, dowladda ma jirto. Waayo baarlamaanka iyaga soo doortay oo ay ku noolaayeen oo siinaayeen nolosha, haddii uu dhintay waa geed la jaray, laakiin maalmo yar kabacdi caleentu ay madooba ay go'i doonto. Marka hadduu vacuumka jira, haddaan Ilaahay dhosha dhexda qaban, waa toobiyo kale u gudbaa. Aniguse waxaan qabaa waxaa dhici doona haddaan Ilaahay naga qaban wixii ka dhacay inta dictatorship soo martay oo ah siyaasad inta laisla fahmayo lagu dagaalamo nin haysto oo ka dhacay Libiya, maantana taagan, annaga nagu dhaco Maxamed Siyaad Barre haystay, ku dhacay meesha la yidhahdo Khadaafi ninkii la dhihi jiray, ku dhacay ninkii la dhihi jiray Ciraaq ninkii jooga ku dhacay, waxaa haysta hadda Suuriya. Waxa haddana wajahay horteena yaala waa taas. Waxaase nasiib daraa inaan qarnigii 21aad ayadoo markii wax la qoraayo la yidhaahdo Soomaaliya waa waddanka dimuqraasiyadda Africa ugu horreeyey oo iyagaa markii ugu horreysay madaxweyne inta doortay inay dejiyeen, inaan maanta dadkeenu iyadoo buuggan ay ugu qoran tahay axdi qarameedka in la ilaaliyo ay tahay waajib, madaxweynahan ay waajib ku tahay, iyadoo ay noogu qoran tahay inaanay dadkeenu maanta ay ku muransan yihiin inaan soconnoon hadalno oo aan noolaano, xaq ma ulehna mase umalihuna muran uga taagan yahaba. Waa topic kale waa ka hadli doonaa. Aniguse waxaan qabaa su-aashaas wax kale uma baahnee, waxaa dhici doona haddaan Ilaahay usha dhexda qaban oo aan gacanta la qaban oo aan hadal ahayn wixii ka dhaca inta waddanan sheegayna. Allahu aclam.
Sheekh Cumar aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Si kooban oo runtii hufan ayuu wuxuu usoo koobay saameynta ay yeelan karto doorasho aan siyaasaddeeda lagu heshiin. Waxaa kaloo ku daray xaaladdan maanta taagan ee 8-da February ay ka dhiman tahay maalmaha kooban, ma mid iska dhacdaybaa mise waa mid laga shaqaynayay muddo dheer? Wuxuu si qeexan u sheegay inay ahayd mid ulakaca, hadafna laga leeyahay, mas-uuliyaddeedana mar walba ay leeyihiin dowladda markaa xukunka haysa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Qaybta saddexaad marka waxaan Professor Xasan Sheekh Cali, su-aasha kale imaanaysa waxaa weeye: waddan dagaal sokeeye ka soo baxaya, asaaska dastuurkiisu yahay dimuqraadiyad inuu ku dhismo, sarraynta sharciga la ilaaliyo, awoodihiisa centerka iyo peripheryga la isu soo dhoweynaya mar walba, hadafka ugu weynna ay tahay in kalsoonida bulshada lasoo dib loo soo nooleeyo oo dadku mar labaad siday dowladnimada iyo hay-adaha dowladda ay ugu kalsoonaan lahaayeen loo samayn lahaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn siyaasaddeeda, wakhtigeediina dhammaad yahay, saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa kalsoonida dowladnimo ee gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo amniga iyo institutionska, hay-adaha dowliga? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta soo abaabusha arrintan oo guddiga badbaadada doorashada qaranka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo panelka, marka hore waa salaama dhammaantood. Qof kasta waxaan ku salaamaa magaciisaan ku salaama. Su-aalo uu weydiiyo fara badan intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan laba arrimood highlight gareeyo. Mid waxaan rabaa su-aashii la weydiiyey saaxiibkay Salwa. Waxaa la dhahay isbarbar dhig 2016, 17kii iyo 2020 iyo 2021-ka, isbarbar dhigaa la dhahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, asal ahaan in la isbarbar dhiga ma ahayd? That's the question. In la isbarbar dhigo ma ahayd? Oo macnaha sababtu waxay tahay, haddii la isbarbar dhigaayo, macnaha 4tii sane lasoo dhaafay wax horumara lama sameyn. Macnaha meeshii waxaan taagana, macnaha waxaa dhacday daranduuri. Askarta iyo xaaladna ma soo marteen? Mar waxaa jira loo daranduuriyo lugaha meeshaada loo kuhayna soo horuu soconay. Marka marba haddii la dhahay 2016kii, 17kii doorashadii dhacday iyo 2020ka iyo 21ka haddii la isbarbar dhigaayo, macnaha 4tii sana aan soo dhaafna macnaha waa khasaaro, horumar lama sameyn. Taas waa macnaha waa inaan ogaano macnaha caddayn. Mar kasta oo maamul dowladeed la sameeyo, maamulkaas dowladeed waa inuu leeyahay waxyaabo loogu talagalay inuu fuliyo. Termkan hadda jira ama waqtigan hadda jira oo 2016, 17ka iyo kan, waxaa loogu talagalay shaqooyin badan inuu qabto, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa afar arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd dastuurkaas oo Doctor Cumar haayo in la dhammaystiro. Ma la dhammaystira mase lama dhammaystirin? Adinka idin weydiinaa Soomaaliyeed. Lama dhammaystirin, waa fashal. Waxay ahayd nambarka labaad in la xoojiyo federaalinta iyo dhismaha qarannimada oo hay-ado dowladeed oo federaal oo xoog leh oo in la dhiso. Soomaaliya ma la dhisa mase lama dhisin? Bal kuwa jiraa la dumiyey. Saddex, loogu talagalay in la dhiso ciidamo qaran oo leh muuqaal qaran oo ah integrated army. Ciidamo qaran oo integrated army ah ma la dhisay mise ciidamo habeenkii mugdi lagu qoraa la qoraa? Ciidamo habeenkii lagu qoro mugdigaa la qoraa oo noqon doona, haddaan wax laga bedelin, waxay noqon doonaan maleeshiyaad. Afar, waxaa loogu talagalay in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda oo in lagu diyaariyo. Ma la diyaarin mase lama diyaarin? Lama diyaarin. Tii dad banadaa la qaba leeyahay. Macnaha marka meeshaas horta inaan ogaanaa, horta haddii la dhaho ha la isbarbar dhigo, macnaha meeshaas waxaa ku jira fashalaa ku jira. Xagga dhig marka taas. Marka waxaa u soo gudubtaa, ma raba inaan dadkan dadkooda kula darta, laakiin waxyaabaha muhiimkan waxaan raba inaan sheega rabaa. Usoo laabo Golihii shacbiga Soomaaliya. Asal ahaan marka laga hadlaayo qarannimo iyo dowlad, marka laga hadlaayo dadka Soomaaliyeed ee 15-ka milyan ah, dowladnimada waxaa wakiil uga ah golaha shacbiga. Waxaan ognahay 9-kii Abriil 2018-kii maalin cad ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo kaxeeye Baledogle oo lagu qabsado golaha shacbiga. Guddoomiyihii golaha shacbiga maalin cad ayuu wuxuu dhahay waa leesu xoogay. Arrinkaasi marka muxuu ahaa? Arrinkaasi wuxuu ahaa inqilaab, inqilaab, inqilaab ayuu ahaa, inqilaab ayuu ahaa. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay golihii shacbiga
Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaynu ku eegaynaa xaaladda Soomaaliya iyo halka ay ku wajahan tahay. Maxaa la filan karaa? Maxaa la odorosayaa? Waxaa barnaamijka iyo waraysiganba marti noogu ah oo ila fadhiya Professor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaanu si gaar ah u lafaguri doonaa maqaal uu ka qoray arrintan oo dhowr qodob oo uu ku taxliilinayo ku saabsan. Professor, marka hore soo dhawow.
Stateka marka hore, the purpose of the state, ujeeddada loo sameeyo stateka waa inuu dadku u adeego. Marka stateka markuu dadku u adeegi lahay ayaa statekii wuxuu noqday dhibaato, and the people become rebellion. Dadku markaasay diideen. Marka ay ujeeddadii loogu talagalay stateka ama dantii loogu talagalay qaranka in lagu dhiso markii la waayey kadibna, rajiimkii faasidkaa wuxuu ka shaqeeyey inaan asaga dabadiisa laba qofoo Soomaaliya iswarsan ayaxtag eedna ribaa dhacda macna. Okay, hadday dhacdo marka waxaa loo baahaya marka dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu marka ma aha midda oo geedka loo fadhiisanayo, ee waa dib u heshiin siyaasadeed oo political process ah oo ay dabaqada siyaasaddu ay ka heshiinayaan how to govern the country ama what. Haddii ay jirto cid dhahays anaa dumina, anaa dumina, waa uga abaal naqaynaa, leannu waxaan aragnaa maalmahan dad oo dadka ku eedaynaya inay dumiyeen. In la dumina waa ahayd because faasiday ahayd. So haddii aad ka qayb qaadato inaad dumiso, sheeg waayo aad u baqaysaa. Faasiday ahayd. Haddii purposekii loogu talagalay stateka uu fuli waayo, waa in la dumiyo. Qof laga qaran waa in la dumiyo. Haddaad guri dhisto oo gurigaas awleenka qoraxda iyo biyaha kaa celiyayn, makuu dhisnaaha? Ma waad duminaysa aad u dhista mid cusub oo kaa celiyay. Rajiimka marka ama dowladdu hadday noqoto against the people's interest, should be destroyed, waa in la dumiyo. Hadday dhacdo cid isku daydana, waa duminayna. Haddaba ogaato, there's a final warning and nothing to hide. Okay, way ka leexdeen constitution.
Dastuur. Dastuur waa afka Farisiga, dadkeenu ma yaqaanaan. Waa sidau sheegay, waa heshiis dadweyne, waa contract. Alcaqd alijtimaaci aa lagu dhahaa Carabiga, Englishkana waxaa lagu dhahaa social contract. Heshiis dadweyne waaye. Heshiiska dadweynena dadka ayaa iskale, waxay la gelayaan kuwa u shaqaynaya oo shaqaalaha u noqonaya. La socda, adiga oo qaranka iskale ayaad qof shaqaale ah waxaad ku leysiinaysaa shaqadaas ii qabo. Hadduu qabo waayo, should be fired, waa in la eriyo, waana erye.
Yeelan kartaa nolosha bulshada, saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa rajada mustaqbalkana, saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa? Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Horta caawa aniga waxaan ku jiraa bixi u bixi.
Bixiyo bix. Alaab waaweyna iga horreysay, alaab waaweyna iga horreysay. Marka waxa waaye su-aalaha oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo aad u adagna waa laisu dhiibay. Marka koowaad waxaan codsanaya inaan la ii sacbin, haddii kale xisbiga mucaaradkan ku biira. Anuu mucaarad maahi, oday nabadoon oo miskiinaan iska ahay, mucaarad maahi, laakiin sharciyaa jira, xeeraa jira. Marka haddii oday meelo badan lagaaga yeero, maalinta mucaaradka ma diidi kartida laygu yiri, waa laysoo maaragtay, saasaan ku imid. Marka sacabka haddaa ii sacbidaan, waxaa loo qaadanaa wixii aan sheegi jiray inaan mucaaradka ugu shaqaynayo, soo maha? Okay, intaas waa afeef waay. Saaxiibaday horta waa salaamayaa, waana runtii dood aad u kululay bilaabeen, laakiin waxaan isleeyahay tan oo kale waxay u baahneed hal maalin ee hadda wax hal saac iyo 2 saac doodeeda lagu koobi kara maaha. Haddii doorashadii iyadoon lagu heshiin oo doorasha dhicin, 4-tii sano ay dowladda ka dhammaato, siyaasiyiintiina aysan heshiisahayn ama siyaasaddii aysan heshiisahayn, siday u saameynaysaa amniga iyo dhaqaalaha iyo bulshada? Su-aashu saasay ahaydaan jeclahay. Wax yar oo ararahan ka horumarsanaya. Su-aashii koowaad oo saaxiibkay Salwo lagu bilaabay ayaan aniga laftigay wax ku darsanaya. 2016-kii markaas waxaan ahaa guddoomiyaha bulshada rayidka. Welibana laba shaqo ayaa bulshada rayidka markaas loo xil saaray: gobol kasta inay shacab fara badan ka tababaraan sida doorashadu u dhacayso, waxaa la yidhaha afka qalaad lagu yidhaahdo civic education, inaan u sameyno dadka oo idaacadahana aan ka gaarsiino, shakhsiyaadka si toosoo lifena loo tababaro. Taas mas-uuliyadna saaran ay ahayd. Mas-uuliyadda na saaranna wax kale waxay ahayd inaan monitor garayno doorashada. Magaca doorashada oo aadka u quruxda badan leh hadda Soomaaliya kama shaqeeyo. Doorasho dadban doorasho lama dhihi karo, laakiin dee waa ku khasbannahay maadaama aanaan haysan erebixin kale, sababtoo ah 4.5 nidaam iyo doorasho shaqo iskuma laha. Laakiin annaga hadda waa iska sii isticmaalaynaa middii saxda ahayd inta aan ka gaarin. Markaas marka waxaan monitor garaynaynay kursi kasta 229-ka xildhibaan oo labada aqal ka tirsan, mid kasta waxaa noo joogay goob kasta dad, yacni kursi kasta sida lagu kala qaatay. Marka sagaal oo aan u malaynaya Jabuuti inay ahayd, Jabuuti ahayd, waxaa ku xigay 12, waxaa ku xigay 16. Intaas keliya markaan soo qaadan, qofka caadiga ah, muwaadinka, waxaa laga yaabaa taariikh wax badan oo isugu xiri lahay nuxurka dowladnimada Soomaaliya ayaa dhexda ka maqan. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay, marka laga reebo daaqiligii, 1960-kii. Maalintaas waxaa jirtay Soomaaliya ka bilaabatay dimuqraadiyo curdun ah, dimuqraadiyo curdun ah. 9 sanay soo socotay, maama ka yar taqriiban adigu 9 sano iska dhe. 9 sano ka bacdi dimuqraadiyadda curdanka ahayd waa noo shaqayn weyse.
Madaxweynihii qarankaa la dilay. Yacni 7dii sanoo hore xoogaa si fiican ayay u shaqaysay. Markii madaxweynihii la dilay, siyaasaddu markay kululaato oo xigmadda caadiga ah oo basharka loogu talagalay inay wax ku maareeyaan ay daaqadda ka baxdo, in waddadii dib loogu noqdo markay ahayd, nidaam military, xukun military, inqilaab military ahayd. 21 sano ayay kursiga xukunkii militarigu saaraa. Ogow, waqtiga inta badan doorashaa la qabanaya, laakiin doorashada la qabanayo waxay ahayd doorasho la ogyahay cidda soo baxaysa. Hal sanduuqna afkuu ka xiran yahay, hal sanduuqna waa furan yahay. Haddii aad sanduuqaas afka maaragtay tiraa maxaa loo furi waayena, kacandiidaa tahay. Waa la soo dhaafay. Soomaaliya 10kii sano oo u dambeyday oo dowladdaas wakhtigaas jirtay kacaanka ahay, waxaan ka mid ahay saraakiishii dowladda u shaqaynaysay ugu sarsaraysaan ka mid ah. Dowladda anoo indhahayga arkaayo oo saan u fiirinaya oo sababta ay ku duntay iyo waxa ay u duntay oo sababsatay indhahaygoo shanta oo saas anoo u daawanayo oo weliba mas-uul sare ah ayay duntay. Maanta ninka hadda jooga oo aragtidiisu ay ka soo bilaabato Carto, ninka ugu fiican 2016 ku keen, waxaan isleeyahay sidaan isu fahamnaa aaday u adag tahay. Waa marka waxaan dareemaya inaan dadka kale ka nugulahay. Dowladdii aa burburtay, 30 sanaan bahasha soo kabkabaynay, bahashii 30kii sano la soo kabkabayay hadda halkan taagan. Wararka saaxiibada iga horreeyey ay sheegeenna waa ujeedaan. Bahasha waa culusa, dood waa culusa, soo maha? Okay, waxaan rabaa marka saddex jamhuuriyadood Soomaaliya ka dhashay. Jamhuuriyaddii koowaad oo rayidka ahayd waxay ku dhammaatay fashil. Cid inkiri kartaa ma jirtaa? Marba haddii waddadii dimuqraadiyadda laga leexdo, inqilaab military yimid, yacni siyaasaddiina madaxweynihiina la dilay, ilaa madaxweynihiisi nidaamahoo process oo sharciga in xog, yani peaceful transition of power, yani si nabadan xukunka lagu wada wareegay ahayd, soo maha? Madaxweynihaa la dilay balqacad. Jamhuuriyaddaas koowaad fashilay ku dhammaatay. Jamhuuriyaddii labaad oo 21, 21 sano haysatay oo xukun military ahayd, ayadu maxay ku dhammaatay? Guuldaray ku dhammaatay, soo maaha? Okay, annaga marka hadda waxaan haysanaa hal faa'iido aa bangiga noo taalla hadda. Halka faa'iido bangiga noo taalla waxa waaye, waxaa nugu jirta khibraddii iyo weliba xanuunkii labadii hore kusoo dumeen oo kusoo burbureen. Dhibka mararka qaar waxbaa laga bartaa, soo maaha? Mase khasaare kaliya dhibka loo xisaabiya? Jamhuuriyaddii saddexaadaa Carta ka dhalatay. Fiirsada, Carta marka la joogay waxaa laga yaabaa xildhibaanada lacag laguma bixin. Dib heshiisiinta la sameeyey dad badanaa dhaliile ka qabay, laakiin xoogaa waxaad mooday dadku inay rabeen in jamhuuriyad saddexaad soo noqoto oo waddankii 10 sana waxaa lagu jiray dowlad la'aana oo jabhada la iscunayo. Cartaa timid, waxay ku qaadatay dowladdii in la dhiso oo dowladdii Carta ku xigta la dhiso in 2 sano gogol ay ka fidsanaato Embagaati. Maxay ahayd? Inta markii waktigu dhammaaday, isla markii inta la isu yimaado, election la qabto, doorasho la qabto, Soomaalida isu yimaadaan, caqligu shaqeeyo, halkaa laga gudbo, dowlad kale qabato, soo maahayn? Waxaa ku xigay 2 sano ka bacdiyaa lasoo dhisay, ayadana meeshay ka baxda waa ogeydeen. Xoogaa yar markii 2012kii lasoo aaday, lasoo gaaray, xoogaa yar bahashi waxaad moodaa inay intii hore ka qabowday. Marka laba dhacdaan rabaa inaan maskaxdiina geliyo. Waay mar kasta oo joogsi la gaaro, ka soo bilow 60kii, Haddii lagaaga sheekeeyo yacni yimaado oo system socday uu yimaado, khatara la gelaya. Hadda cabsida waxaa keenay walwalka madaxweyne kasta laga soo bilaabo Carto, maalinta oo kursiga yimaado ayuu wuxuu bilaabayay 4 sano ka bacdi wixii dhici lahaa. Asagana maxaa loo soo doortay? Waxaa loo soo doortay inuu ummaddan musiibada haysata uu ka gudbiyo. Hadda dadka qaarkood oo yani mudane madaxweyne Farmaajo ku dheggan, ani waxaan qabaa nin waxa hadda Farmaajo percentageka xoogaa yar oo madaxadayga waa la kala badnaa karaa, soo maha? Bini aadanka dhanaana kala samaysan, laakiin Farmaajo kaliya wax ku kooban maahayn. Waxaan idin xaqiijinaa nin madaxweynahu dalka sooma marin oo aan ka fakerayn siduu dib ugu soo noqon lahaa, oo markaasna aan ka leexan waddadii soomaalinimadu iyo dowladnimadu ay ku imaan lahayd. Ma jirin. Waa la hala kala bato oo ninkaani xoogaa yar dhaawacyadu gaarsiiyey, because xanuunkiyaa nagu cusub, soo maha? Intaas muqadime ahaanaan idin siinaya, sheeko yarna waa idinku daraa. 2016-kii, waxaan isleeyahay bilowgiisii, markaas anigu guddoomiye maana noqon, laakiin madaxda sare ee bulshada rayidkan ku jira, nimankii mucaaradka ahaa ee joogay markaas oo dee uu hadda Sheekh Shariifa tiimkan hogaamiyey, markaasna Cabdiweli Sheekh Axmeda hogaaminaya. Meelo badan ay soo mareenoo rag xarfaan ay ahaayeenoo caalamkii kale waxay ka soo dhaadhiciyeen Xasan Sheikh wuxuu rabaa musuq maasuq inuu ku qaato kursiga madaxweynenimada. Sidaas darteed doorasho oo free and fair election ama dhacayso, xor oo xalaala, waa in maaragtay technocrat government la sameeya ama caretaker government la sameeya ama xukuumad dad maaragtay yani muxtarifiina waa in la sameeya. Kabacdina ayada ay doorasho soo diyaarisaa ee caalamkii ka soo gadeen. Annaga bulsho rayid ahaana naloo yeeray. Ka warramaa la yidhi, ninkaan waa xooga bahashan waa u jeednaa barqacadu xoogaha. Su-aalaan weydiiyey dadkii loo yeero markaas shirka ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan idhi, waxa musuq maasuqa wada, waxa musuq maasuqa wada ma Xasan Sheikh kaliyaa? Yaase guarantee garaynaya 2 sano ka bacdi haddii processkii noo socday oo peaceful transition of powerka uu socday hadduu istaago, yaa guarantee garaynaya inay waddadu meesheedii kusoo noqo, yacni in wixii laga rabay laga gaarsina? Ma jirto. Nin kasta oo kursi raba oo xildhibaan ah, hadda soo Farmaajo lagama qaylinayo, jeebkay lacagta kaashkaa ku sidaan, qabiilka iyo qabyaaladda iyo lacagta laaluushka jeebkay ku wada sitaan. Laakiin yaa kursiga ku fadhiya? Ninka kursiga ku fadhiyaan isugu tagna, heshiisaa laga yahay. Markii Farmaajo sidaan oo kale uu asagu Xasan Sheikh ugu goobanayo, Xasan Shiikhaan isugu tagno, halkaanay maqaayaddu ka shidneed, guri hoteelkan haddaan waxba ka fogeyn deganaa, sidaanu ugu goobanayo international communitygaas wax walba xalaana inta lagu kala dhaal musuq maasuq wada, dulmiyo wada. Waxaan rabaa taariikhda dib waxaan idinku celinaa oo mujtamaca kuwana dhegaysanaya, kuwa nala jooga baan idinku celinaa. Ma caqligan fowdada ayaan ku dhex jiraynaa oo maxay dhahaan tit for tatkaas, yani adigu dhagaxaad igu tuurtaana dhagaxaan kugu tuura maan ku jiraynaa, mase caqli ummadeed oo dal iyo dowlad iyo ummad iyo maslaxa dhisi kara ayaan isku wacdinaynaa, keen qaadanayna? Dhaqankii iyo dabeecaddii intaasoo sano, 60 sano oo annagu iyo dhowr sanoona hadda nahay maaragtay xor.
Aan fashilkana dhaxalsiiyey oo ummadihii kale naga dabamariyey oo dib nooga dhigay, ma caqligiiyan hadda aad u baraarujinayna mase caqli cusub oo kii kale ka duwanaan la imaanayna? Yes, haddii siyaasadda la isku fahmi waayo, dhaqaaluhu waa burburaya. Magaalada Muqdisho dad badan oo ganacsataa qaxaya, dad badan oo qurba joogahoo soo socday oo dalkan inay maal gashadaan rabay, ku noolaadaan rabay, sooma aadayaan, halkooda joogaya. Amnigu de waa dad Soomaali, waa qabaa'il isu yimid, qabaa'il isu yimid waaye. Haddii xoogaa guriga nin walba gurigu ka soo tooso war kale looga soo sheego, ninka askariga ah ma malaa'iga? Wanaaggii madaxweyne laga waayo, ra-iisul wasaare laga waayo, wasiir laga waayo, xildhibaan laga waayo, aqoon-yahan laga waayo, do you expect inuu ninka askariga ah oo miskiinka ah oo waxba haysan inuusan muusikada qabiilka dhegaysanayn? Ma idinla tahay? Ilaa dabaqadii dhan oo loogu talagalay maskaxda iyo caqliga iyo horumarka ayaaba waxay keeni laayihiin waxaan horena ugu soconno, ku wada noolaano, walaalo ku noqonno ayay keeni laayihiin. Ma waxaad question garaynaa askari miskiina? Qabiilow noqonaa, shaarkuu bedelanaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa anu waa taagnaa. Dowladda hubka ay haysato iyo ciidanka ay haysato, dowlado kale hadday kusoo duulaan xitaa waxba kama qaadi karin. Laakiin ciidankiiyaa qabiil kala noqday, waa la is aamini waayo, waa la kala shakiyey. Hadda hadday istaagto in la kala shakinayo, ma shakiyaa idinkaga jira? Hadda qabaa'ilku hubaysan yihiin, soo maha? Waaba dowladdiiyaa magaalada Muqdisho dhexdeeda loogu dhaaranaa carad iska jir. Marka waxaan rabaa wax yar gadaal inaan dib idin celiyo, baashii alaabtii nimanka saaxiibada ay turtuureen inaan rabaa xoogaa yar inaan idinka khafiifiyo. Ya hay hay, aada mahadsanta. Marka waxaan rabaa waa sax, waa okay. Intaas waxay ahayd inuu Cabdullaahi dhaho intuusan profesorka dheh. Ya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, amarka qaada dheh. Okay, marka aniga waxaan rabaa kaliya inaan nuxurka ka aado. Haddii aysan dhicin nimanka musharaxiinta oo mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada, okay, waa dhammaysanaya. Musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo dowladdu haddaanay sida ugu dhaqsaha badan ku heshiin, oo ay sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan ku heshiin, yacni Soomaaliya Allahu aclam waxa dhici doona.
Wuu mahadsan yahay Diini Maxamed Diini. Haddaan soo koobo doodiisu, wuxuu dib ugu noqday taariikhda dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay dhaqanka burburiyey dowladnimada Soomaaliya inay tahay musuq maasuq, doorasho la boobo. Ugu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay anagu marka la isbarbar dhigo in badan xaaladii 2016 iyo maanta inay aad u kala duwan yihiin. Ra'yigaasaan aaminsannahay. Intaana bulshada marka ka soo qayb gashay dooda aana u gudbinin su'aalaha panelka ayaa min hal su'aal oon isleeyahay mowduucay ka hadleen si kooban u weydiinaya. Waxaana ka codsanayaa in qof walba si kooban uga jawaabo si wakhtiga aan u maarayno. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa, Professor Xasan. Dowladnimada dhisitaankeedii Cartuu ka soo bilowday, Imbagaati baa ku xigay, maxkamadihii baa la yimid, ugu dambeyn Xasan Sheekh baa yimid, saasuu madaxweyne Farmaajo ku yimid. Waxay ahayd tallaabooyin loo qaadayay horu socodka, dastuurka in la dhammaystiro, doorashooyin in la qabto, amniga in la sugo, federaaleynta in la dhammaystiro. Dhammaan qodobadaas Imbagaati laga soo bilaabo dowlad walba waajib u yaallu ahaa. Waxaana muuqata dhammaantood in Qof ku guulaysta in la la'yahay shaqadii ay ahayd in la qabto. Markaad si honesty isu barbardhigtid dowladda maanta jirta, afartii sane lasoo dhaafay iyo afartii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf, ma dhihi kartaa dowladdan waxqabadkeedu uu ka liitay dowladihii ka horreeyey, mise waxaa suurtagala inaan waxaan noo muuqanin ma jiri karaa oo waxqabada oo suurtagal ma tahay in mucaaradnimadu ay mararka qaarkood indhahaaga ama indhaheen?
Mucaarad mihi miyuu dhahay? Mucaarad maaha miyaa tiri? Mucaarad mihi miyaa tiri? Aniguba mucaarad mihi, macalinka jaamacadda ummadaan ah. Mucaarad mihi. Hadday dad mucaarada jiraan oo nagula daarahaya oo shaqada nagula daaranaya, ayaga u taala. Aniga macalinka jaamacadda ummadaan, ciidan mucaarad ku ah ma jirto. It's okay, up to them. That is free people, free people. Aniga I express my own opinion. Okay, marka laga hadlaayo comparative, marka laga hadlaayo oo wax la isbarbar dhigaayo, waa sida ugu fiican oo ugu fudud oo qofka wax lagu tusi karo, laakiin haddana at the same time waa waxa ugu adag oo aadan si saxa u keeni karin. Ama marka aad wax isbarbar dhigayso, labo ayaa jirta. Mar waxaa la dhahaa normative, marna waxaa la dhahaa empirical. Normative waxa waaye waa waxa abstractiga ah oo ideada ah, fikirka ah. Fikirka ma caddayn kartid, waa normative, ama luqada Carabiga waxaa lagu dhahaa micyaar. Midna waa wax oo empirical oo la taaban karo oo tangible ho, waa midda xisaabaadka ah. Marka haddii aan ka hadlayno siyaasadda, marka siyaasaddu maadaama ay aragti taha, marka waxaa adkaanaya inaad dhahdid hebel ayaa hebel ka fiicnaay, inaad dhahdo way adkaanaysaa. Marka waxaan ka hadlaa sida aan siyaasadda ugu dhigno jaamacadda, leannu cabir ma hayno. Intaas waxaa dheeri, ma aana sameyn field study, ma sameyn oo data collection ma aana sameyn aan dadka aan soo hordhigno. Marka haddii aan dhahno hebela hebel ka fiicnaay, mid kale wuxuu dhihi karaa maya, bias yaa taa, macnaha runka ma sheegayso uu dhihi karaa. That's a academic debate or discussion oo ay runta ay tahay. Saas darteed anigu nimaan dhahaya hebelaa hebel ka fiicnaay iyo hebelaa hebel ka fiicnaay ma jiro, laakiin what I want to say, waxaa jira wax la dhaho political stability, isu imaatinka dadka, isla jirka dadka.
Xasiloonida.
Isla jirka dadka. Marka aad fiirisid adiga oo Soomaaliya oo keliga ah, waxaan isticmaalaa ereyga la dhaho ha u hiilin hana ka hiilin, ha u hiilin hana ka hiilin. Markaan leenahay ha u hiilin, yani indhaha inta isqabato si oo indhala-aana ha ugu hiilin, hana ka hiilin si gardaraana, macnaha nin kale ha eedeen oo isku day. And then if you go to my page, the last one oo aan qoray wuxuu ahaa saas oo ahaa: ha u hiilin hana ka hiilin. Intaas waxaan ka iska jirnaa in la dhaho ninkan dhinac buu u raran yahay. Marka at the end waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah, marka adigu isweydii, aniga kama jawaabaya, adigu isweydii 2016-kii, 17-kii iyo 2020-ka, 2021-ka, goorma ayay kuu muuqataa dadka Soomaaliyeed in afkooda isku carfaayo, oy isku imaanayaan, oy isku dhow yihiin? Use your own logic. Adigu isticmaal caqligaaga adoo shakhsi ah. Macna ma samaynaysa haddaa anigu aan ku dhaho markaasay aa fiicneed ama haddaa fiican. Adigu isticmaal. Goorma ayay suurtagal ahayd dadka Soomaaliya oo isla socda inay hoolka isugu tagaan? I just use your own logic. Thank you very much.
Okay. Professor, waa mahadsan tahay. Salwa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal arrin oo muhiim ah oo xaaladii kala guurka ee 2015 ilaa 7 16 iyo kala guurkan ay ku kala duwan yihiin oo saameyn kara si aan negative u saameyn kara ama si taban dib u heshiisiinta iyo xasiloonida siyaasadeed iyo dibdhiska dowladnimada.
Mahadsan tahay. Arrinta markiiba soo boodaysa su-aashaas markaa keentid waxa weeye, dalka wuxuu leeyahay madax hogaamisa oo ay dadku u dhiibteen inay masiirkooda ka taliyaan, heer qaabab kala duwan ugu dhiibteen. Dimuqraadiyadda rasmiga oo buuxda oo yani shacabka matasha ma lihin, laakiin annaga sida duruufteenna iyo dastuurkeennaba uu ogol yahay madax ayaa jirta heer federaal ah, dowlad dhexe iyo heer stadio. Xilligaas sidaan hadda furitaankayga ku sheegay, madaxda dalku si kasta oo ay u kala aragti duwanaayeen oo aad ka garan kartid xilliyadii aan kuu sheegay wakhtiyada ay qaateen, haddana maalinna wada hadalkooda iyo isdhexgalkooda ma fogeyn. Keliya ma ahayn sida uu Diini sheegay, xataa waxaa si buuxda oo xorriyad ah u joogay oo xafiisyadeena nala joogay oo guddiyada ku jiray bulshada rayidka ah. Dumarka hadda 30%-gooda ambassadors bay lahaayeen ay civil society la shaqeynayeen. Ayagaa keenay modelka siday ku imaan lahaayeen oo lagu sugi lahaa Jabuuti intay tageen, ayagaa keenay. Marka yacni iyadoo ay jiraan yani mawaaqifta siyaasadeed ee la kala qabo oo xoogga ah iyo raqbada ah inuu xukunka mid kasta isaga tago, haddana dadku waa ay isku furaayeen. Maalin bil kasta laba jeer, saddex jeer ayaa magaalada Soomaaliyeed isugu imaanayay, wadahadalka u socday. Madaxweynaha dalka wuxuu ku qancay in uu ummadda centerka ka hogaamiyo, dabcan isagoo yani murashax ah oo yani raba inuu xukunka qaato oo uu farsamooyinkiisa la yimaado oo wax sameynaya, haddana xarigga dalka ma go'in. Duruufo sun ah oo sumaysanoo toxic ah dalka kama jirin. Marka isagaa yani wadahadalka isaga iyo prime ministerkiisa, isagana dushu ku hayay, prime ministerkana farsamada electoral processka o dhan ayuu gacanta ku hayay, dadku isu keenayay, ahraadu aruurinayay, yani saas. Hadda waxaa jira madaxweynihii dalka processka kama muuqdo, lama yaqaano meeluu joogo, dadka lama hadlo. Xilligii hogaamiyaha loogu baahida badnaa baa lagu jiraa. Wuxuu maanta dhan arkaysaa hebel baa iga wakiila, mid kalaa dadka isu keenaya, madaxweyne dowlad goboleed baa yani arrintii dadkii u kala dabqaadaya, mid kalaa leh kaas waa daalay, hadda anaa bilaabaya, waxyaaba noocaasa. Weer aari macnaa adiga madaxweynihii dalka haddaad tahay, yani maantana marxaladii ugu darnayd ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan yaa idinka saari kara, tii lagu dhibtanay tahay, xaggee uga jirtaa processka hadda dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan? Marka kalsoonida iyo leadershipka hoggaanka ayaa ah labada farqi aan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Cumar, haddii aad eegtid dastuurka iyo sharciga, ma isleedahay qodobo qeexan oo cad ayay dowladdani jebisay oo bulshada Soomaaliyeed lala wadaagi karo oo dastuuri ah waqtigan xaadirka?
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta qodobada la jebiyey hadda intaan ka hadalna waxaan waa laba qaybood. Qolo waa la naaqusiyey, laba qayboodna kala naqan karaan. Midna waa khiyaano, midna waxay ugu dhacdaa negligence oo waa awood darri, midna waxaa la yidhaahdaa xadgudub oo waa laga badbadiyey. Haddii aan hadda tirino, waxaa laga yaabaa in waagu beri intaan wadno haddaanan buugga dhan wada dhamaynba qodobada ay jebisay. Waxaa ugu muhiimsan tan ugu soo horreysa horta, marka ugu horreysaba hadda arrimaha dastuurka, arrinta doorashada lama xiriirto. Hadda maalin dhaweed waxaa la soo gudbiyey gole adeeg garsoor. Waxaa soo gudbiyey dowladdii macnaha lagala naqday kalsoonida ee loo dhiibay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii intay caretaker ka ahayd ay waxay soo gudbisay gole adeeg garsoor. Kalsoonina malay ogaada, waa qodob sharciga oo la jebiyey. Ra-iisul wasaaraha marka xilka laga qaaday, qodob sharciga wuxuu leeyahay wuxuu xilka haynaa intii dowlad kale, ra-iisul wasaare kale inta laga soo magacaabo laga dhaariyo, isagaana xilka wareejinaa. Waa qodob sharci oo cad, waa laga tegey. Madaxweynuhu hadda waxaa la yidhaahdo hay-adda la yidhahdo garsoorku waa saddexda hay-adooda dowladdu ay ka kooban tahay. Madaxweynuhu kor ka ilaaliyo hay-ad ka mida oo madax bannaan, waxayna leedahay gole adeeg garsoor, sida golaha shacabku ay u leeyihiin golaha shacab, golaha wasiiraduna ay u jiraan, waa madax bannaan yihiin. Madaxweynuhu hal qodob oo xitaa daciifa oo u ogolaana asaga inuu soo magacaabo ma jiraan, laakiin garsoorkii oo dhan uu dhisay.
Haddii aan waxaasoo dhan kusii soconno, qodobada la jabiyey waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo hadda 15 qofood oo ku dhimatay Baydhabo lagu dilay iyo 13 waxbaa la sheegaaye, maxay u waayeen naftooda? Qadaraa dhacday, laakiin maxaa u sababa? Ma hadli karteen xorriyatul qowl. Qodob dhanaa la jabiyoo la leeyahay qofku wuxuu xor u yahay inuu aragtiisa cabiri cidda uu rabo. Mukhtaar Roobow muxuu xabsiga ugu jiraa? Wuxuu xabsiga ugu jiraa adiga duqa dadkaa ku raba. Waxoo dhan marka la isu geeyo, haddaan hadda bilowno maanta oo dhanaan ku dhex soconayna, lakiin cid qabataa la waayey. Su-aashii ahayd walaalkay la weydiiyey aan ku noqdo, aniga waxyaabaa la weydiiyey kama mid ahayn. Dembiyadii inta laga cafiyey oo weliba sidaan maqlay weydiiyo yidhahda ani soo sharxa la yidhi soo sharax, laakiin markuu tagaa dadkii o dhan inta soo baxeen soo wada banaan baxeen. Markaasaa la waryaha dadkaa rabee xabsigaa la dhigay. Xaggay u wataallaa dastuurka ama xeerkaa noo yaalla 3 sano maxkamad la'aan qofku meela ku jiro, meel ku taala yaa kara weli hal qodob oo daciif ayaa raadin kara. Soo xadgudub maaha. Haddaan hadda tirin ciiday ka badanayaan. Su-aasha la weydiiyo kale ahayd dowladda waxqabadkeedii kuwii ka horreeyey, Farmaajaa noo sheegay isaga madfalkiisa fiirsaan. 4 sano ninka la yidhahdo Soomaaliya adaa ugu sarreeya, furaha bangiyada iyo maamulkooda adoo kan isticmaalaya, legitimacy adaa haysta, ee 4 sano markuu dhammaysta wixii uu qabay inta ku kalsoonaan waaye, anoo weligay aan madaxweyne naqan ila tartan diidan, wuxuu ogyahay waxuu qabtay inaysan jirin. Marka taasaa ku filan, Allahu aclam.
Santahay Diini, maadaama arrimaha bulshada, civil society-ga aad muddo dhan ka soo shaqaynaysay, boob doorasho la boobo, la musuq maasuqo, kuraas degaanadoodii inta laga wareejiyey degaano kale la geeyo, yani si walba oo suurtagaloo qofka uu ku guulaysan kara la samaynayo, oon sharcigii la ilaalinayn, akhlaaqdii la ilaalinayn, xadkii la ilaalinayn, dowlado ku gorgortamayaan mararka qaarkood, yani dhaqanka noocaasoo kale ah ku socodkiisu halkee buu ugu dambayn na gaarsiin karaa?
Horta waxaa mararka qaarkood haddaad oday bulshada rayidka inta u yeerato aad tiraahdo nin waxoogaa yar bahasha dhinacayga u leexi oo dhibkeeday leedahay. Marka markii hore Cabdullahi waa afeefta, waxaan idhi masraxa ha i keenin haddaad rabto waxa aad rabto inaan sheego. Doodda waxa waaye Soomaaliya xaalad adag oo khatar ah oo khatar ah oo hadday qalloocato yacni dhaxal sii kara 30 sano iyo wax ka sii liita ayay hadda maanta ku jirtaa. Annaga bulsho rayid ahaan ma inkirsanin xaaladdu inay adag tahay. Sababaha mid ka mid ahaan aan rabaa inaan sheego kalifo inay heerkaas gaarto. Soomaaliya ma laha dowladdii, waa dhisan tahay, laakiin mucaarad sharci ah oo constitutional ma laha. Hadda waxaa mucaarad noqday marka magaalada Muqdisho la joogo amaba Soomaaliya maamul goboleed iyo musharax. Laakiin annaga bulsho rayid haddaan nahay feerahana caddaada, war dowladday waxaan sax, war dowladday waxaan sax, war dowladday waxaan saan, waa daalanay. Mararka qaar inaan hadalno uma baahnayn haddii mucaarad micnalo oo Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya waxay udumaysaa, waxyaabahay udumaysa waxaa ka mid a oo uu madaxweynaha iyo ragga la jooga mid kastoo yimaada oo ugu dhiiranayo inuu sistamka iyo nidaamka kufsado, waxaa ka mid a mucaarad la'aan. Sababta nin xisbi sameeyey kuma jiro. Saddexdii labadii madaxweynuhu hadda Farmaajo ka horreysay cid samaysa xisbi ma jirtaa? Waa maya. Dastuurka waa loo dhiibay, nin sameeyey ma jirtaa? Waa maya. Hadda waxaa la rabaa inta la in ninka hadda joogana feer loo noqdo aniga ama iga Soomaaliya nool inuu jiro ma aaminsani. Laakiin shala markii la kufsanayay ninka la Jawaari barqacad si unconstitutional lagu qasbay, ninkii operationka fulinayay oo shaqadaas qabanaya ayaa hadda wuxuu ku leeyahay Xasan ninka la yidhaha Farmaajo wuxuu leeyahay. Marka doodo waxaa jirta meelo aysan feer ka noqon karin oo qof bulshada rayidka sheeganaya ama oda Soomaaliyeed sheeganaya ama sheeganaya uusan difaaci karin mucaaradka moral. Haddii kale qof adoo noolaad qof dhinta, haddaad ilaa xadkaas munaafiqnimada noocaas oo kale samayn karto, asalkaba inaad bulsho rayid ka timaado laguma talagelin. Dowladda ayadoo rikooray taallaa, dowladdu waxay samaynaysaa inqilaab dadban markii jawaab idlaan dadban samaynaysaa.
Yani terminologyga niida dadbanaanta waxaan ula jeedo sharaxaaday u baahan tahay, yacni in madax baarlamaanka la qaso. Laakiin marka dowladda wax ka sheegtay, annaga bulsho rayid markaana ma waxaa rabtaan inaan bahasha hal dhinac kaliya ka rarno oo aan nala xitaa dadka kale waxuga sheegi karno, kabacdina aan dhahno odayaashii bulshada rayidkaana? Ma saasaa rabtaan? Marka waxaan rabaa wax yar. Mucaarad hadduu jiri lahaa, waxa hadda Soomaaliya ka dhacaya shalana ma dhaceen, maantana ma dhaceen. Ani intaasaan taagan.
Wuu mahadsan yahay Diini, Maxamed Diini. Waxaan marka bilaabaynaa dadweynaha su'aalahoodii, daawadayaal. Marka insha Allahu tacaala qofku markuu gacantiisa ha taago, magaciisoo saddexanna qofku ha sheego. Su-aasha hadduu weydiinayo qof ka mida panelistana toos magaciisa ha u sheego, hadduu dhammaantood weydiinayana ha sheego inuu dhammaantood weydiinayo. Markiiba saddex qof ayaan qaadaynaa. Waxaan u samaynaynaa safkan dhinacanaan mid siinaynaa, kadibna waxaan siinaynaa midkan, haddana mid saddexaad. Marka waxaan ka bilaabaynaa safkanaan ka bilaabaynaa. Magaca? Okay. Okay, qofka labaad magaca? Fawzi Fardowsa Ali. Okay. Magaca? Nasr Cabdullahi. Okay. Magaca? Iisu Cabdixakiim. Okay. Magacaadi? Xasan Macalin. Qof Asma Qaasim. Okay. Intaasaan ku ekeynaynaa. Marka waa raalli ahaanaysan intiina kale ya. Marka qofkaan u yeero Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Waxaan salaamayaa akhyaarta banalka fadhida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga badbaadada doorashooyinka qaran oo suurageliyey ama nagu casuumay inaan fikirkeena ka dhiibanno, aana dadweydiinno muxuu ahaa ninka ahlulxaqa u ah. Anoo jeclaan lahaa inta guddiga badbaadada doorashooyinka noo yeerin ka horba ay noo yeeraan guddiga doorashooyinka oo muxuu ahaa kale, inay iyagana noo yeeraan, fursadna siiyaan, aan weydiino, ay kasii ficnaan, laakiin waa laga guulaystay. Intaas markaan ka gudbo, aniga ra'yigayga waxaan ku soo koobayaa doorashooyinka ee dood ku saabsan doorashooyinka iyo xilliga kala guurka ayaa dooddu caawa ku saabsanayd. Way jirtaa in waxyaalo badan oo khaldan ay dhaceen. Way jirtaa in Mukhtaar Roobow la dullaystay. Way jirtaa in wasiir iyo muxuu ahaa nin ah xildhibaan la dilay, cadaalad waayey. Way jirtaa maxay ahayd in gobol ka mida gobollada Soomaaliya wadooyinka ka xiran yihiin, dadkoodii iyo dalkoodii way dhammaanayaan. Gobol caafimaad qabo oo muxuu ahaa aan dhib qabinna ciidamadii gobolkan furi lahaa loo daabulayo oo isagu la leeyahay waa la xalinayaa, kii xalka rabayna ee muxuu ahaayey Waa qabaa.
Su-aasha kusoo dhawow walaal.
Intaas oo dhan oo ay jirto, waxaan idin weydiinayaa nimankiina akhyaarta ay hor fadhiya, maxaa dhici kara haddii doorasho iyadoo sidan ay ku socoto la gaaro 8-dii muxuu Maars, February, oo dowladdii sidii ay dhowr jeerba ay ku dhawaaqday ay tiraahdo doorashaan fulinayaa, oo doorashadii berri fog la qabto, la bilaabo aqalka sare, laga soo bilaabo Koonfur Galbeed iyo Jubbal, maxay baashi la dhihi jiray oo Galmudug iyo Hirshabelle laga bilaabo, ninkii ugu horreeyey aqalka sare ahaa, doorashadii ay bilaabato iyadoo ay maqan yihiin laba maamul goboleed ay diidan yihiin iyo musharaxiintii muxuu ahaa madaxweyne ay diidan yihiin?
Ma dhici kartaa, aqoon-yahan meesha soo fadhiistayow, arrintaas maxaa ka dhici kara? Sharcise ma noqonaysaa? Wasalaamu calaykum.
Fardowsa Cali.
Waan u mahad celinayaa dhammaan guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka 2021. Su-aasha aan weydiin rabo aqoonyahanada waxay tahay, yacni bulshada waxaa la dhex dhigay xog qaldan, yacni in loo xogaag wadaniyiinta dowladda Farmaajo, yacni waxyaabahaas oo qalbiyadooda ay ku weyn tahay. Dowladduna yacni waxay ka leedahay dana qaas ah. Yacni shacabkana waxaa walwal badan ku haayo yacni xaaladda ka dhici doonto haddii Farmaajo uu kursiga ka digi waayo, uu waqtigiisa uu doorasho ay ku dhici weyso. Marka anagoo u fiirinayno 1991-dii wixii wadankan ka dhacay iyo xaaladii qaldaneyd ee wadankan ka dhacday iyo tan hadda taagan, yacni hadda wax badanaa kasoo qabsanay, ganacsiyaa yeelanay, horumaraa sameynaynaa. Waxaan dareemaynaa yacni ayadoo ay dowlad waxba aysan noo qaban. Yacni ana ardayaan ahay, jaamacad barayfadaha dhigtaa, waxaan xaq u lahay inaan helo caafimaad keer iyo wax walbo. Marka ma dhihi karnaa yacni danta annaga aan leenahay waxaa ka weyn danta ay siyaasiyiinta leeyihiin? Waa mahadsantihiin.
Nasra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad celinayaa guddiga suurtageliyey inaan meeshaan isugu imaano oo aan ka doodno fikirkeena in aan ka dhiibano. Su-aasheedu waxay tahay, oo waana su-aal dhextaal ah, ma laga yaabaa intuu shacabku aaminsan yahay qabiilka uu madaxweynaha yahay ama ra-iisul wasaaraha in ay iyaguba dowladdu leeyihiin, shacabka inta kaleetana ay dhahaan qabiilkaas baa dowladdu waa qabiilkaas, qaarkood iyagoo baahanna ay dad kula dagaalaan dowladdu waxba lagama sheegi karo because annagaa iskale ay aaminsan yihiin fikirkaas? Intay aaminsan yihiin, ma laga yaabaa inaan shacabka awood yeelano oo dowladda qaldan iyo waxaa micnaha aan ogoleen aan iska celino, ma laga yaabaa?
Waa mahadsantihiin. Saddexdan ugu su-aalooda ugu horeysaan ka jawaabaynaa. Abin, laakiin waxaan isku dayayaa su-aasha koowaad ee Xaayow uuna weydiiyey, 8-da maxaa dhacaya haddii iyadoon heshiis lagu ahayn dowladdu ka bilowdo aqalka sare? Maamulada qaar wuxuu ka magacaabay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Diini Maxamed Diini.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa dhici doona waa saadaal, ma ogtahay? Qeybka hadda cid sheegi karta lama arko, laakiin waa saadaalinayna. Si aan dadka idiin fahamsiiyena, hadda ka hor waxaa dhacday 2016-kii ciidanka booliiska waxay xaflad ku qabsadeen Scola Blusi. Ninkii taliyaha ahaya wuxuu yidhi, asagoo markaas raba inuu madaxweynaha ka farxiyo, sanadkan maaragtay Cabdi Qaybdiidi iyo dhowr nin oo kale oo maaragtay xildhibaannimada soo helay, Sheikhuna Sheekh Maymi ah haa saddexay ahay, oo wuxuu yidhi waxaan kugu bishaaraynaya maaragtay saddex maaragtay jenaraal ayaa xildhibaan soo noqday oo maaragtay yacni wuxuu muujiyey taageeradii madaxweynaha uu hayay. Meeshana waxaa loo qorsheeyey ninkaa taliyaha inuu amniga sugo oo doorashada ku qabto Scola Bolisia loo bajad garay. Taas waxay keentay kalsoonidii dadkii mucaaradka ahaa oo yidhi ma yeelayna annaga meeshaas doorashada laguma qabanayo. Waxay kaliftay qabto maaragtay hangarka oo Xalana ku dhex yaal oo maaragtay ciidamada cirka iska leeyahay. Wax yar oo simple ah, ninkaasi hadda wuxuu islaa madaxweynaha ka farxi si aa kursiga sii joogto, ayaa waxay waddankan afka ciidda u geli karaan. Marka waxyaabaha annagu aan bulshareed ahaan leenahay, mabda ahaanna waxaan ka soo horjeednaa doorasho aan heshiis lagu ahayn inay dalka ka dhacdo. Waxaana qabnaa in yacni qofkii isku dayay inuu doorasho aan heshiis lagu ahayn dalka ka qabto, yacni maxkamad lasoo taago, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul cidduu doona ha ahaado.
Laakiin doorasho heshiis lagu yahay waa inay dalka ka dhacda. Sababtaas hadda waxaan wax adigaa kaligaa leedaha ma aha. Mideeda kale, adiga inaa maslaxada ilaalisaa xilka lagugu dhiibay, laakiin inaa maslaxada dayacda xilka laguguma dhiibin. Madaxweyne leeyahay macnaheeda maaha dukaankan furihiisa adaa iskale, waxaa rabta ku samey, saas ma aha. Marka annaga waxaan ku dardaarmaynaa inay dembi tahay qaanuun ahaan iyo maslax ahaan iyo siyaasa ahaan, inay dembi tahay in doorasho aan heshiis ahayn dalka lagu qabto.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas dhammaystirkeeda Salwo ayaan u dhiibaya.
Dhinaca processka markii laga fiiriyo ama wixii lasoo maray, horta February 8 dowladdii ka horreysay waxa uu ahayd September 10, inaa kulligiin la socoteen aan u malaynaya. Farqiga waxa weeye, September 10 inta aan la gaarin waxaa socday process ayaa bilowday already heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo saaray 8-dii bisha warqad uu markaa uu awoodihii uu ku xiraayo oo uu ku daminayo. Uu leeyahay marka hadda kadib waxyaabaha maalin kasta shaqada maalinlaha ah keliya soconaya, laakiin shuruuc iyo hay'ado garsoor in la sameeyo iyo diilal cusub in la keeno iyo treaties cusub in dowlado kale lala galo iyo waxyaaba noocaas oo dhan waa la joojiyey. Saraakiil sarsare ama ambassadors iyo wasiirro la magacaabo, waxaas oo dhan waa la xayiray. Marka waxaa haddii marka yani uu process uu socdo marka oo processkana dadka ay heshiis ku yihiin ama ugu yaraan wada hadalka loogaga jiro qadiyadaha ad adag ay ugu dhex jiraan si aysan dareemayn in laga mataqaanayey laga maroqsanayo ama aysan cabsi jirin, oo si kasta la iskugu khilaafsanaadee processka iyo wadahadalka uu socdo, markaas waxaa dhici karta yani tii kaleba 6 bilood, February 8, September 10 ilaa February 8 inta udhexaysa waa garan kartaan. Laakiin dee yani waana ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa. Macnaheeda maaha taasba February 8 ku dhammaatay waa inay maalin kale ku dhammaataa mucayana maaha, as long as uu process socdo. Aniga waxaan qabaa ugu dambeyn in caqliga uu shaqayn doono oo yani uu imaan doono, yani xal iyo faraj imaan doono, uu processka furmi doono oo iyadoo la isla socdo election maalin la gaari doono, ama 6 bilood dib ha u dhacdo ama 7 bilood iyo 8 bilood dib ha u dhacdo. Laakiin logic uu dalkan civil war ku galo oo ama cid gelin karta ma jirto, waayo waxyaabo badan oo horey u dhici jiray hadda ma dhici karaan. Wax kasta waa recorded, waa maxkamadaha jira, waa la isdabagelayaa, haddaa la ishaystaa, cirkaa la kala xirtay oo wixii dambiye ka dhigay waa la qoran yihiin, cirkii la iska xirtay, madaxweyneyaal baa la xayiray oo socodkii loo diiday waa qoran yihiin, dad baa dhintay waa qoran yihiin. Waxaasoo dhan ha u malaynina wax iska dhammaaday inay yihiin. Waxaasoo dhan maxkamado ayaa ka furnaan doona, dadku xaq bay u yeelan doonaan, sharcigay aadi doonaan, midka caalamigaa bay aadi doonaan. Qof kasta oo mas-uul ahna waa ku xisaabtamayaa wax allaale iyo wixii sharciga ka baxsan oo ka tallaabsado, cawaaqibkii ka ratibma inuu isaga liable u noqon doono. Qof aanan ku xisaabtamayn heer madaxweyne ilaa iyo heer sarkaal ma jiro. Marka dadka caqliga usoo noqon doonee, hadda waa iska xarigsishid wax socda.
Su-aasha kale waxaana soo Firdowsa, su-aasheeda waxay ahayd bulshada xog badan oo khaldan baa la geliyaa, walwal baa lagu abuuraa. Waxaa la abuuray hadal ah madaxweynuhu inuu yahay iyo kooxdiisu wadaniyiin, inta kalena khaa'imiin yihiin. Mushkilo marka in halkaa laga abuurayo, waddanku inuu dagaal sokeeye geli karo, cabsigelin inay jirto. Su-aasha marka taalla waxay tahay cabsigelintaasi ma jirtaa? Xogtaas dadka lala wadaagaya khaldan saameyn intee leeg bay samayn kartaa? Marka waxaan siinayaa professor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, su-aashaas horta in la weydiiye ma jecleen. Sababtu waxay tahay, waxay sheegaysaa ama ay nuu qasbaysaa inaan runta sheegno. Run sheegna lama jecel.
Laakiin waa haddana saas haddana waa sheegaynaa, Soomaaliya iyo caalamka oo dhan dadka siyaasiyiinta ah mar kasta waxay leeyihiin dad oo taageeray leeyihiin, iska caadi waaye. Laakiin taariikhda Soomaaliya hadda waxaa ku cusub si ku talagal ah oo aan taageero ahayn oo ah systematic oo state policy ah in dadkoo dhan lagu maran habaabiyo oo loo sheego wax aan jirin oo ah dowladnimadii iyo wadaniyaddii inuu nin jaakadan teeya uu ka dhigto oo asaga oo wadanigii uu yahay oo asaga uu yahay midka saxan uu yahay oo ciddi tiraa war waa qaldantahay ay tahay dibu socod miyaa la dhahaa oo ay tahay qarin dumis oo ay tahay maxaa dhahaa waagi hore waxaa la dhihi jiray hebel Etoobiya kaalkaal waay. Hadda kuwii laga adkaa maxay ahayn ii sheeg? Tigrey aad tahay ay hadda lagu dhahaa haddaad tiraahdo waxaan waa qalad. Marka which actually very very bullshit, very very bullshit. Yani aniga yani siyaasaddeena anaga inta la beeleeyay aan Etoobiya idana beeleynay. Yani Oroma waa fiican yihiin, Tigrey waa bad. Maybe tomorrow haddana birito waxaa dhihi doonaa haddana Oroma waa bad, Axmaara fiican haddana, I don't know, maalinka xiga Cafar miyaa moogi. Anyway, systematic dadka in loo dhumiyo oo loo maran habaabiyo ayadoo nationalism yani qaran jeceel iyo dad jeceel la isticmaalayo oo been oo fake ah, yani waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub oo bidcada siyaasadeeda oo dalkan ku soo kordhay ka mid ah. Laakiin hal arrimoo kale aan rabaa inaan waxyar aan ka idhaahdo oo gabadhaani ay sheegtay inaan in muddana waa ka leexleexanaya iyadana su-aashaas iyadana, laakiin iyadana caawa kama leexanayo. Waxay ku leeyihiin 91-diyaa loo laabahaa la dhaha. Horta ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo loo qaateena oo macquul ah oo dhahaya Soomaaliyaa 91 u laabanaysa horta anigu ma maqal. Qofkii maqlay asaa sheegi karo, wuxuu dhihi karaa hebeloo loo qaateena oo ama ugaas ah ama imaam ah ama suldaan ah ama madaxweyne wax uun asaa sheegaya. Laakiin anigu ilaa iyo hadda ma hayo. Wax iska caadiyahoo YouTubeyada ku jiro dad iska caadiyo shacbi ay sheeg sheegeen, waxaas macno ma laha. Waa aragtiin kuwo fara badanoo ma raba inaan sheego degmooyinka qaarkood iyo gobollada qaarkood laga soo diraba, waa aragteenoo madaxweyne soo qabo, xir, dil leeyahay, ayaga waa aragteen kuwaas. Marka haddaan qaadqaadno dhano degmahe balaa kilib laga soo diray oo waxaa yidhi madaxweyne dadka soo xir soo dilaa lahay, waxaas haddaan qaadqaadno wax macno le maa. Masaakiina oo ayaga aan ka shaqaynayna dantooda oo iska soo hadlay haddaan ka dhigno wax ka dhigno, waxaas wax jira maaha. Laakiin waxaan rabaa sideeda inaa dhinac kale arrinta waxaan rabaa u rogo. 91-dii dhibaatadii dalkan ka dhacday horta ma waxaa sameeyey, ma shacbigaa sameeyey mise dowladii jirtaa samaysa? Hadda ogsoonow, shacbiga waxaa ku jira Soomaaliyeed islaamanka ariga ku ilaashada Caluula iyo Qandala iyo Qardho iyo Togwajaale iyo maxaan ku dhaha Gebiley iyo ho yani iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadale iyo maxaan ku yidhahdaa isheeg Doolow iyo Luuq. Dadka Soomaaliyeed waa kuwaas. Haddii aad leedahay Soomaaliyaa samaysay, haddii marka Soomaaliya ma samayn systemkii.
Mahadow, mahadow, macaanoway, dhegayso.
Muxubo, waan ku maqlaa.
Waxbaan maanta ogaaday madaxayga ka guuxi, midna kaa qarin maayo. Haddii aad maqli weydo, marwo marwo kuu noqon maayo.
Macaanay bismilayso, muran reer uma fiicna, maalna kaa hagran maayo. Waxaad maanka ka doonto meesha aad ku arkootiyo muraadkaaga bal sheego.
Telefishin murtaax leh, madadaalo i deeqiyo murti aan ka helayo, macquul buu hadda yaal. Waa qaboojiye mid iyo macaanka ku kaydso, macquul buu hadda yaal. Waa qasaalad wax meertiyo midabka asalkiisiyo dharka muunad u yeeli, macquul bay hadda taal. Mashiinka cuntada idil.
Mar diyaarin lahaana Macquul, Macquul buu hadda yaal. Mukayf leydha tufaayo milicdoo kululaato kaga maarmi lahaydna Macquul buu hadda yaal. Elektaronic samaata modelkii u dambeeya Macquul buu hadda yaal. Muraadkaygu wakaa, hadalna hadalna kaa marin maayo.
Abbabaay, intaasi waa muhuraan iyo muftaaxii nolosheenna oo ku mataasan jacaylkee. Wax walbood muhanayso hadday taalla Macquul, balal maanta ku geeyo.
Marxabayna keen. Haddaba Macquul Electronics Company wuxuu kuu keenay dhalooyinka telefishinada Smart TV, TSL TV, lehna farinjeerkii ugu dambeeyay ee dunida lagu isticmaalo.
Soomaaliyeed oo waxgarta oo dhahaya dhibaato ha dhacdo ma jiraan, laakiin aa meeshaan taalla hadday timaado dowlad faasid ah oo dastuurkaas lagu heshiiye aan u hoggaansamayn, oo rabitaanka dadka aan ka shaqaynayn, oon dadka isu keenayn, oo ay rabto inay wax afduubto, wax afmaroojiso hadday rabto, dad waxaa soo bixi doona dhihi doona maya, anaana u horeeya. Saas darteed ha isoo kicin, ha igu kalifin inaan u dagaalamo xuquuqdayda iyo jiritaankayga, inaan diido dulmiga. Dulmigana waa diidi doonaa, dulmigana waa diidi doonaa. Ha i dulmin, stateka anaa iskale. Hadduu isku bedelo stateku wax aniga laygu dulminayo, waa diidi doonaa. Hadhowta markaa 91 anigu ma keenin ee waxaa keenay ninkii raba inuu igu dulmiyo, kamana yeelaayo. Is very clear?
Waa mahadsan tahay. Nasre Cabdulaahi, su-aasheedii waxaan weydiinayaa Sheekh Cumar. Nasra waxay sheegtay Soomaalida waxaa jira dhaqan ah in qofka Soomaalidu waa qabaa'il bay tiri, madaxweynaha qabiilkiisaa taageeraya, ra-iisul wasaarahana qabiilkiisaa taageeraya, qofkii oo khaldan ayaa khalad lagu taageerayaa qabiil awgiis. Dhaqankaas bulshadeennu goormay ka gudbi kartaa oo laga gudbi karaa qofka qabiil in lagu taageera ama lagu diido oo qofka lagu taageeri karaa xaq iyo wanaag iyo horumar iyo goorma bulshadu wacyigaa yeelan kartaa wey, ilaa goormaan gaari karnaa?
Bismillah. Horta waxay ila tahay marka horeba balaan ku noqonno adduunkani waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: adduun horu maray iyo adduun soo koraaya oo annagu aan ka mid nahay. Adduunka hore u maray markii la doorto ninka madaxweynaha ama naagta madax waxay rabto ha noqotay, qofka markii la doorto hoggaanka ah, kaar ay ku qoran tahay waxaa ku qoran dalka iskale, kan ku qoran shaqeeya, shacabkuna waa og yahay doorto ma adoo annagu aan ka mid nahay ilaa haddana doorto laba line koowaad dad markuu labadaas qaato inuu bangi dunida saddexaad adduunyada la yidhaha waa horuu marta. Marka la joogo hoggaanka marka loo doorto jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar waxaa ku qoran laba line. Laynka koowaad waxaa ku qoran dalka dadkan shacabka ahaa iskale, laynka labaadna waxaa ku qoran aniguna dadkan u shaqeeyaa. Dadkuna waa og yihiin, isna saasuu aaminsan yahay. Markii la yimaado dunida saddexaad oo annaga aan ku jirro, hoggaanka jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar ay ku qoran tahay laba laynka koowaad waxaa ku qoran dalka anaa iskale, laynka labaadna waxaa ku qoran dadkuna anay ii shaqeeyaan. Markay intaasu ku qoran, furayaalka bangigu jeebkay ugu jiraan. Ninka wasiirka ah oo isaga aan qadarina wasiirma dalka. Dadkana wuxuu ugu necab yahay oo uu la dagaalamaa kiyoo aaminsan dalka adaa iskale cidda wax ka sheeg sheegto oo mucaarad iyo adig waqtiga waa kugu dhammaada iyo waxyaaba noocan oo kale ma jecla. Dadka uu ka dhashay ama uu saaxiibka leeyahay ama asaga u dhow, marka maadaama dalka uu iska leeyahay wiilkooda ama walaalkooda ama saaxiibkooda uu leeyahay, hadda waa inay iska laadaan qodad kale, waa inay dhamiija gasho, waa iska caam waay. Marka waxay ku xirantahay si looga gudbo adduunkaas horu maro badankiisu aan ahayn ama hadduusan isagoo dhan ahayn aan islaamka ahayno.
Asbaabta ay la yimideen ee Ilaahayna u qadaray waxay tahay inay ka run sheegaan wixii ay ku ballameen, dadkuna ay aaminaan oo ay ku dagaalamaan. Annaguna waxaan ugu dhacnay oo ninku dalka isaga leeyahay ama qofka la doorto dalka uu leeyahay inaan kan iska ilowno oo guryaha annaan ka soo bixin oo aaminsannahay in asaga uuna leeyahay annaga. Dalka ku ballamena sidaas ahayd. Waxay ilaalinayaan dimuqraasiyadda, waxay ilaalinayaan wax lagu ballamay axdi qarameedkooda. Annagu marka inaan ka baxno oo ay noo shaqeeyaan siyaasiyiintu, horumarna la gaaro Ilaahay fadligiis iyo asbaabaan la nimaado, kan inta qabsano dadku mucaarad iyo muxaafad aysan kala lahaan. Anigu mucaarad ma ihi, haddaba waa idin sheegaa, muxaafidna ma ihi, laakiin waxaan ahay qof muslima oo wadaniya oo aan ogolayn wax laysku khilaafsan yahay. Haddii dhacan dhibaa dhacay inaan dhibcin. Allahu aclam.
Waa mahadsan yahay. Qaybtii labaad ee su-aalahan gelaynaa kadib waan soo gebagabaynaynaa. Waxaa noo qoran afarta qof ee qoran keliya aan siinaynaa. Cabdixakiim.
Bismillaah. Marka hore dhammaantiin baa idin salaamayaa. Salaan dabadeed, Diini baa rabaa mar koowaad inaan su-aal weydiiyo, marka xigtana professorka. Su-aashaan raba Diini waxaa waayo, tusaale haddaan ku siiyo shirkii ka dhacay Hotel Xayaat bishii hore lasoo dhaafay oo dhallinyarada gobolka Banaadir oo ayna ku ayiidayeen wixii ka soo baxay Hotel Jasiira 18 iyo 18-kii qodob ee musharaxiinta uguna.